Hadda waxa weeye manhajkii Nebiga calayhi salatu wasalaam baa la raacaya, kitaab iyo sunna la yidhi. Markaasuu yidhi waa ku fashilanteen, intaas sanaa soo wadeen, maxaa ka hesheen? Waa kufri. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum markii la lahaa, kuwaasaa fududaa, kuwaasaa fududaa lahaayeen. Been bay waxay ku sheegeen, been iyo cunno jacayl iyo ku sheegeen. Waxay yidhaha intaad Ilaahay caabudayseen, intaa xataa isaga loo yeerayo waa ku jirtaa macnaha, oo Ilaahay diintiisa loogu yeerayay, intaasoo dhan waxa weeye faashiliin baa ahaydeen. Waxba laidinka weydiin maayo carruur tarbiyadooda, faashiliin baa tihiin. Carruurtii waa faashiya, oo kuwa lumay, oo kuwa xagga aaday, oo kuwa jokro noqday. Tan kale jaahilnimada waxa weeye halkaa ku jirta waxa weeye dadkii waaweynaa, iska daa carruurtii, dadkii waaweynaa oo dhan hadday ninkii daaciga ahaa ay markuu wax u sheego ay qaadan waayaan oo fiicnaan waayaan, daaciga waajibkiisi waa ka soo baxay, looma haysto dadka. Taana waa ilowsan yahay, waa ilowsan yahay. Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen fadhab anta wa rabbuka faqaatila inaa hahunaa qaaciduun, kuma raacayno dagaal, kuma raacayna, bax bay yidhahdeen. Intuu ka tegey wuxuu yimid oo Ilaahay kheyrka caabudahayo oo sanam samaystay oo maaragtay yani dibigii caabudahayo oo koox yaroo maaragtay Haaruun hogaaminaya oo ka badbaaday buu usoo laabtay. Waxaasoo dhan Muusa loo saari karaa? Maxaa la odhan karaa Muusa tarbiyada xumeeyey, waxba dad sooma saarin, wax balaayo oo qalbi adag oo shirkiga jecel buu soo saaray, maa la odhan karaa? Lama odhan karo. Isaga waa u caddeeyey, Ilaahay baa ka markhaati kacay inuu xujadii ku oogay oo diintii u sheegay. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed markuu dhintay, jasiirata Carab oo wada islaamtay ayuu dhintay. Markaasaa jasiiraddii oo dhan waxaa ka soo haray magaalada Madiina iyo Maka oo laga shakisan yahay baa ka soo haray. Ma la odhan karaa Nebi Maxamed dadka uu ka tegey dad sooma saarin oo wuu qalday oo sidii la rabay ma aha? Ma la odhan karaa? Yani qof muftari ah baa odhanaya saas oo kadaab ah, ee qof kasta ma odhanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xujadii waa gaarsiiyey. Hadday ka faa'iidaysan waayaan iyagaa naarta gelaya, xujada waa ku oganta. Waa sidaa. Yani Nebi Nuux wiilkiisii uu celin waayey, ma la odhan karaa carruurtiisii uu tarbiyen waayey? Ma la odhan karaa? Lama odhan karo. Yaa bunaya irkab macanaa isu wala wardoontan soo fuul, yani gaalada ka mid noqonin, walaa takun min alkaafiriin. Saawi ilaa jabalin buu ugu jawaabay, buurtan fuulahayaa buu lahaa, waa ka cararayay nebigii. Yani Ilaahay baa marka haya hanuunka, qofka hanuunaya, laakiin dadka ducaadda waxaa laga rabaa gaarsiintaa laga rabaa, inay gaarsiiyaan baa laga doonaya.